Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Waxaa dhacdo mararka qaar qof xiriir idinka dhexeeya oo jeceyl, maasha Allah, qurux badan idinka dhexeeya, qofkii uu iska dhuunto. Wiilkuu noqon karaa, gabadhay noqon kartaa, laakiin mar walba annaga maxaan diirada saaroonaa ayaamahan sida idinka aad dalbateen wiilasha ayaan saaroonaa. Marka ninkaagi maahan, saaxiibkaagii waa isla socoteen oo lamaanahaagii soo guurma imaanin weli, muxuu kaaga tegay amba uu dib u gurashada u sameeyey? Wuxuu u sameeyey waxay tahay, horta koow, qof walba oo aad siisid inka badan naftaada inta ay mudan tahay, wuxuu ku gaarsiinayaa meel aadan fileynin. Xataa saaxiibada caadiga u fiiri, gabdhaha xataa maaha wiilasha, dadka jecel kale maaha, wiilasha xataa, yacni saaxiibada caadiyan, dadka saaxiibada. Marka qof saaxiibta aad aada u jeclaatid oo aad aad u qadarisid oo naftaada xataa ayada aad ka hormarisid, waxay bilaabaysaa inay ku liido ayay bilaabaysaa. Waxay bilaabaysaa in adiga ay kaa dhigto